Xasan Sheekh Maxamuudaa wacaya marka iyo waca Fardhi waca aye Fardhiya caleemasaarkeeda soo dhawe soo maa haa inaan imaado aa rabtaa soo maa Firdhiyo? Ha, okay, haddaan rabto inaan imaado Firdhiyow, waxaa waaye nin odayaan ahay, madaxweynihii Soomaaliya aan ahay, maxaabiis inaan wataan rabaa oo isiiso maxaabiistaas, haa, maxaabiista inaan isiiso. Ay darallahu maya, dadka adaa go'aanka iska leh, madaxweyne adiga ah meesha ka ah, sidaa daraaddeed aniga waxaan u baahanahay inaan maxaabiis soo wato. Waa runtaa, dadku daday laayeen, dembiilayaalo waaye, daday xasuuqeen, maamulkii shalay xasuuqeen waa joogaa, runtaa beentaa ma ahan. Laakiin waxaan rabaa in reer Sool, reer waqooyi bari inay saas u siiyaan. Firdhiye, fiiri Firdhiye, waxaa waaye aniga shalay haddii aan siyaasadeydu ay ahayd inaan shalay Somaliland aan la jiro oo xasuuqi la xasuuqaya xataa aan dhihi waayo xasuuq hala dhaafa aan dhihi waayo anuu madaxweyne Soomaaliyada, waa runtaa, waa jirtaa, ha, waa jirtaa inaan ayaga taageeri jiray. Waa runtaa inaan shalay Xasan muxuu ahay iisheeg markii maxkamadda lagu soo oogay hay'adda xuquuq insaanka ay dacwad ku soo oogtay Muuse Biixi inaan hor istaago, waa jirtaa, waa runtaa, waa jirtaa, dembiyadaas dhan waa galaane. Xataa taas keli maahane, runtaa waa lacagta dhaqaalihii la bixinayo oo u soo maraya dhinaca Jabuuti anaa bixinaya, been ma aha. Wixii xasuuqa qaybteedan ku lahaa, ma ciidan soo dirin, nin oo Hawiye ah sooma dirin ani, laakiin xasuuqa qaybaan ka hayn oo dhaqaalihii iyo dowlad ahaana u hiilinayna. Haddaana markaas dee waxaan kaa orinaya Puntland iyo waxsaasaan kaa orinaya. Hadda haddii aan Xasan Sheekh ahay, waxa aan sameeyey waa sameeyey, qaladaada horey kaga dhaceen. Haddaan rabaa inaan saxo, maxaabiistaas inaan siiso meesha kuugu imaado madaxweyne Soomaalida oo Laascaanatag. Waxaa u dambeysay 69-kii Cabdirashiid, madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo aad dishay, adigu dusheen. Haddaan waxaan rabaa madaxweynihii noqon lahaa kow tigi lahaa meesha anaa noqonayo. Maxaabiistaas inaad ugu sharaftiinaan rabaa oo aan soo qaado. Fardhiyo, ujeedkan kale ma taqaan? Waxaa waay xildhibaanada Somaliland oo Isaaqa inay biri iyo codeeyana u baahanaya. Haa, anu waa sii daynaa. Firdhiyo, Firdhiyo, sug Firdhiye, hooyadaa aabbaha may dileen, Dhulbaanto kala dileen soo ma? Abtiga hadday dileen xataa ka soo qabo, qof kastay dilinba. Laakiin ani waxaan rabaa haddaad rabto inaan meeshiina aan muunamuuneeyo, qurqurxiyo, waa kaasaa. Mase warkii ahaa shalay annagaas aqoonsanay haddii aan nahay iisheeg, annagaas aqoonsanay, cid walbaana danay. Horta runtaa waa been ma ahan, adinkaas aqoonsateen, aqoonsarta aniga igama hortiinba. Laakiin imaansheyga wax idin samayn kara, macna idin sameynaa imaansheygu. Waa runtaa, adinkaas aqoonsateen 33 xubnood markaad magacaabaysoon Khaatumo ahaydeen, waagaasaad xorowdeen, waagaasaas aqoonsateen, waagaasaad waxaad noqoteen Soomaali qabiil weyn oo banaankas dhigaad noqoteen, taariikhdiina aad dib u nooleyseen. Runaad sheegtay, been ma aha. Anugu hadda waa runtaa, waa aqoonsiga hadda aqoonsada waxaa waaye wax kala maahane. Runtaad sheegtay dee meel walbaa naga soo xirantay, iga soo xirantay dee Xasan Sheekh kuu qari maayo. Jubbaland iga soo xirantay, Puntland iga soo xirantay, meel baa iga soo xirantay. Magacii Daaroodna adinkaa matalaysiin hadda booska Daarood buuxsada qaata. Danaa isku hay keentay, adinkana danaa idin keentay, ana danaa ihays, isku danaysanayna. Waa idin imaanaa haddii aan ahay Xasan Sheekh, haddii aan ahay Firdhiyo waa ku imaanaa, ii diyaari meesha, laakiin maxaabiista isku soo dabarid saasoo balantiin. Haddaad yeeli karo soo ma saaxiiba ma aadayaan, ku imaanaya dhaqaalihii aan kusii jirna meesha waa ka baxaa. Hadda waxaan rabay inaan shirkad idiin soo diro oo qolo annaga ahoo aan u soo diro asxaabteyda ah oo shirkad meesha laga sameeyo oo lacagaha toos askarta ciidanka ay qaataan, inaan hor mashaariic aan sameeyaan rabaa. Waa kan intaan meesha ka tegin adiga ila shaqayno, Firdhiya, adii laftaada meesha in lagu haayo waa rabtaa saaxiibo, waa ogtaa saan maaragtay kuu muneeye. Midda kale, adi laftaada yaa u diidaa Dhulbaanta inuu hogaamiyo Daarood? Yaa u diidaa? Yah, ciidanka u badan ee Daarood ka dhintaa oo Daaroodnimada u dhintaa waa Dhulbaanto. Waa waxa dagaalyahankan waa Dhulbaanto. Waa taariikhdii dagaalka Soomaaliya, xorriyadda Soomaaliya wixii keen waa Dhulbaanto. Waa wixii Soomaaliya, calanka Soomaaliya sabab u ah waa Dhulbaanto. Waa ciidan dagaalamo, ciidanta dagaalamo aan jibin waa Dhulbaanto. Waa marka adiga maadaama asaas tiinba fursaddan ka faa'iidayso, anna aan ka faa'iidaysto, ii faa'iideey, anna ku faa'iideynaya, aan kala faa'iidaysano. Haddii aan Xasan Sheekh ahay, ani abaal kuma gelin, been maaha. Dhulbaanta shalay lidian ku ahaa, Muuse anaa qool ka bixiyey, balaayo anaa qaladan galay. Hadda qaladka qalad ha ku sixin, aan wada heshiino, sheekada aan dhamaystirno. Hadda waa isfahamsanahay, intii rabna aan dhamaystirno. Baashaa moogta waa munaafiqnimo waaye siyaasaddu moogta. Munaafiqnimada inaad barato waaye. Yah Firdhi, inaad barato waaye. Munaafiqnimo ma aqaanaa. Waa runtaa, dada aqoon haddaad barane Firdhiyow, haddada aqoon haddaad barane. Ay, bye bye bye. Adiga go'aan soo gaar Firdhiyo, adan kaa war suga. Maxaabiistaas dadka soo dhamay, garaadada iyo shacabka reer Qaatuba ka soo dhamay, ayagoo diyaara oo i diyaarsan, annagoo ku imaana markaas. Koolka adan kaa sugaa markan koolka. Haye, bye bye. Halkaasa riwaayadda Xasan Sheekh, riwaayadda Xasan Sheekh iyo Firdhiye, wadahadalka Firdhiye Xasan Sheekh saas waa, si kale ma aha. Warka yaala warkaas waaya. Hadda warkaas waxaa noo caddeeya, arkaysaa mana warkaas yaa markhaati u qaadana xildhibaan macalimuhu, xildhibaano kale waa nooci karaa, yaa nooca inoo sheeg. Saas waa sheekada. Marka barnaamijkeena dhextaalkeeni, barnaamijkeena ahaa falanqaynta riwaayadda dhextaalkana caawa halkaasaan kusoo gabagabeynana. Waxaan rajeynaa aragtidaada iyo fikirkaada inaad insha Allah nala wadaagtid wixii tale tusaalaha. Haddaa hayso talo, haddaa hayso tusaale, haddii aad hayso aragti dadka ay dalkan Soomaalida wax dhisaysana, oo kugu soo dhaweynayna. Warbaahintaad kala socotaa waa Soomaaliya Wadani TV, oo ah warbaahin dalka iyo dadka Soomaalida ay iska leeyihiin, isla markaasna u adeegta arrimaha bulshada iyo arrimaha dalka iyo dadka Soomaalida tiriga. Haddaba la soco warbaahinta Soomaaliya Wadani TV. Haddaa hayso talo, haddaad hayso tusaale, haddaad hayso fikir aad is leedahay dalkaada dadkaada ay waxtiraya, Soomaaliya Wadani TV la soo xiriir. Telefoonada shaashadii saarayeen, shaashada lambarka saaran kala soo xiriir. Si haddaa hayso aragti, fikir dalka wax dhisaya ama wax u qabanaya si Soomaalinimo leh, nagala soo xiriir SWTV oo ah warbaahinta keliya ee dalka dadka Soomaaliya. Barnaamijkeena marwalba baxa ee la yidhaahdo Saacadlaha, barnaamijkeena Saacadlaha, barnaamijka Saacadlaha waxaan soo qaadanaa habeenka Jimcaha, habeenka Sabtida iyo habeenka Xadda. Haddaba ku xirow bal dhankii ganacsiga iyo bulshada Soomaaliyeed.
Oo adeeg ku qanci doona, run ahaantii aan gacan furan kugu soo dhawey doono, dhan walbana ka diyaarsan. Nagala soo xiriir. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Ma qabtaa xaflad gaara? Ma qabtaa xaflad aroos ah? Ma qabtaa xaflad aad dad sharaf leh aad ku casumayso? Haddaba bishaaro, waxaan kugu bishaaraynaynaa in Somali Dishes ay ku keentay, ay ku diyaarinayso raashin dhadhan leh oo macaan badan. Haddaba maamulka Somali Dishes, Nuris Cooking, magaalada Sheffield, UK ayaad kasoo dalban kartaan. Haddaba waxaad la soo xiriireysaa taleefanka shaashada saaran adigoo helaya haddii aad degan tahay magaalooyinka London, Birmingham iyo Manchester. Haddaba adeegaas oo adeeg ku qanci doona, run ahaantii aan gacan furan kugu soo dhawey doono, dhan walbana ka diyaarsan ayaa Somali Dishes ay ku haysaa. Nagala soo xiriir oo dalbo oo kusoo degdeg haddii aad danaynayso inaad hesho cunto nafaqa leh, runtiina martida ku timaadaana ay aad iyo aad ula dhici doonaan. Haddaba Nuris Cooking, magaalada Sheffield.
Allah Ciise. Taasina waxaa waa adeeg hufan oo hagaagsan oo aad la xiriiri karto haddii aad haysato aroos, marti magaalada waddanka UK, magaalada London, magaalada Sheffield. Bal markana aan u gudubno, bal qodobkaana muxuu yahay? Waa ogtihiin dadka Soomaaliyeed ee dunida dacdada jooga